Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Corneyle, maxaa kaaga baxaaya?
Haye.
Saalax senatarnimadii waa laga qaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Doodaa taagan.
Haye.
Qab.
Haye.
Xamse Cabdi Barre mooshin baa ka yaala, mooshinkiisii maanta dibaa loo dhigay, Aadan Madoobaa soo degay.
Wuu kala tagay.
Bahasha shaki ma abuurmin mise ma abuurmin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawan hadday fadhiyaan, waxay leeyihiin Damuljadiid, waxay dhaheen: "Xasanow, doorasho dadban qaado, waxaan ma shaqaynayaan ama waa ku halaagsamaysaa oo wakti dheeri ah si dowlad goboleedyadan shirka mar kale halaisku soo noqdo." Maxaa kuu baxaya adiga?
War horta meeshan aadama waa idin salaama adig dhegeystayaalkaale. Xasan Sheekh horta doorasho uma soo taagna. Xasan Sheekh waxaan dagaal ahayn kama go'na. Marka shakigana marka hore waa abuurnaa oo ninkan muxuu ahaa mooshinka maanta baarlamaanka waa lagu kala tagay, waa og tahay, waana kuu sheegay niman dowladda ka talinaya oo labada maqan yihiin dhibteeday leedahay. Waxaana inay imaanayaan waa iska caddahay, lanna dhibaatada jirta waxay tahay Lafta Gareen waa fadhiya, waa gamban yahay ilaa hadda. Lafta Gareen yaan laga raja dhigin, laga yaabo inuu wax iska bedelo marka uu lugtiisa ka siibto meesha, laakiin dhibaataa meesha ku haysata inuu ka siibto yaa u dan eh. Cali Guudlaawe waxba maaha, kaas waxuu yahay ma laha meesha, waa madaxweynta waa Lafta Gareen. Marka inuu siibto Lafta Gareen markaasoo caddaana inuu yahay nin khalaas oo sidii oo ay rabeen oo ku socdo.
Waay. Waay, laakiin Cornele, telefoonka adoo wax yar u dhowaanaya, adoo raalli ah, ee kala shaki ma soo dhex galay mise sooma dhex gelin mar haddii mooshin qarsoon Saalax laga keenay, senatarnimadiisii la cunay hadda, Xamse Cabdi Barre mooshinkiisi xalay toole la diyaariyey, maanta dib loo hakiyey?
Inuu isbedelo.
Maxaa loola jeedaa mooshinadan? Macnihii Saalax iyo maxaa looga qaadaya? Intee loo socdaa? Ma dad baa wax looga gadan rabaa kuraastan?
Kala shakiga waa jiray marka horeba, waana socday, waa tay diidanaayeen in la siiyo ra-iisul wasaare idinkeedan la siiyo. Waata Xasan waxuu dhodhowaayo waa laba xisbi annagaa ka talinayna waddanka, 50-50gii laga xanaaqay. Waxaa la moodayba inuu meesha 50-50 wax soconaya yahay. Marka dhibaatada taalla waa meeshan uu Taliyashub ay jireen iyo Xasan dowladdan ay isa siiyeen. Marka hadday isa siiyeen ayse ku tashteen Mayland iyo Hawiye, dee waa arrin meesha ay shakiga keeni kartaa. Taas way marka wax dhibaatada meesha ay ka timid. Marka cost iyo consequence meesha lama fiiriya bu wax la yidhaaha, waa qiimo iyo
Marka ma moodaa nimankii Direed in kababuudka lala dul marayo kuraastooda?
Direed waaba loo socdaa, waxaana ka dambeeya Masar. Waa tii maktabada xagga laga soo xiray ee ay soo xirtay Somaliland. Maktabada Masar ay tiri wax ka jira ma laha, maktabad soconaysa ma laha, annaga Masar waa ka guurnay. Somalilandna waatay ka digeen reer Masaarada ay ka digeen wixii jooga ama macallin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo ha ka soo carara Somaliland.
Waaya, mar hadday sidaas tahay, marka kuraasta Saalax iyo Xamse Cabdi Barre, Xamsena maxaa lagu galay? Kuraas kursigiisii maxaa la rabaa in laga dhigo? Yaa wax looga gadanaya marka?
Shalayna aad
Marka Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, daraadna fasaxla-aan oo Maraykanka aaday, khiyaana laga dareemay. Marka hadda marka banaan cidla markuu doontaan soo raacayna banaan cidlaa laga helayaa leedahay, difaac male.
Eeya cuni Xamza ninka difaac ilahay maha salaado ahay, maha salaadna waa la mashquuliyo. Marka Habargidir iyo Ogaadeen hadday isdifaacayaan waa fiican tahay.
Marka
Isbahaysiga cun.
Dagaalka marka macnihii waa isbahaysi, waa kan macnihii taliyihii booliiskana laga qaaday kadib oo ma arkayse uu ku ilaalshaday wasaarad wasiir ku-xigeen uu ka dhigay. Marka waa looga daba imaanayaa leedahay. Marka Xamse nafsadiisii saasaa loo buusa.
Wax loo daynaya ma laha Xamza, lana Xamza Xasan wuxuu ka dareemay dheel goronyo, dheel goronyo. Xamza inoo isbedela. Xamza waa kuu sheegay, Xamza xulafada Xuutiga weeye. Xamza marka Iiraan u socdaa, Iiraanna meeshay kasoo jeesan doonta ma aqaan. Marka Xamza waxa waaye Axmedow dembigiisa ase lagu galay.
Waaya, waa la isdaba gurayaa. Marka aamin sooma dhammaanin. Marka Saalax haddii macnihii sanitarnimadii laga qaaday, hadhowdii jagada ra-iisul wasaarenimada si fudud looga qaadi karaa sooman? Siyaasad automatiga looga saari karaa si fudud.
U fiirsa, Saalax waa lagu shaqaystay. Waxa markuu cunay yarkii muxuu ahaa booliiska haysan jiray oo kan magacaabay Xamzo maqan.
Meeshayba arrinta ka bilaabatay. Waxyaalaha badan ee masiiriga ah sember Xamse maqanaa la siixa oo Saalaxa siixa. Marka Xamse arrimahaas hoosuu ka xanaaqsanay, hoosuu wax ka cunayay. Marka sheekadaa ku xumaatay Xamse, waa la ogaaday intuu soo roogaal celinin oo hadlin ha laga hortago waay.
Waay, Cornele, waxaan rabnaa geopolitiga ra'yigaaga ciidamadan taagan, isbahaysiyadan, arrinkaas inaad waxyar maskaxda aad noo furtid.
Waxaan idiin sheegaa horta wax kastoo masiiri ah u fiirsa hadda, wax kastoo masiiri ah, masiiri markaan ka hadlayo marna waa shaksi, marna waa ummad, marna waa dhul. Adiga naftaada aadan ahaan maalintaa guursanaysid waa masiiri, soo maha? Marka guurka waxaa ka fikiraysaa consequencega iyo costiga. Costiga waa la guursanada haddaa ku guursato, consequencega aad ka fiirin waysid, berri naagtan waxay dhalaysaa, waxaa ka imaanaya, wixii ka yimaado maxaad usii qaban kartaa? Ma saddex caruura rabtaa? Ma shanaad rabtaa? Ma iyada keligeedaa kula noolaanaysa? Ilmo ma rabtid. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta cost iyo consequence wax la yidhaaho. Costiga iyo consequencega waa tii hadda ay ku baaba'day Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyey, aan ka soo bilaabno maalintii xorriyadda la qaadanayay, ragaa soo joogsaday oo yidhi no, hadda diyaar ma u nihin inaan noqonno dowlad, waa in tababar noola siiyaa xukunka aan ku hoos jirnaa isticmaarka si aan u bislaano ilaa 10 sano.
Dadkaasi Digil oo Miriflay ahaayeen.
Waa lagu guuxaybo, ciday doonaan ha noqdaan. Waa tii lagu wada guuxay ee la yidhi kuwan waa gobonnimo diid oo ma rabaan. Laakiin aragti fogay lahaayeen, waxay ogaayeen consequencega inuu noqon doono mid Soomaali dhanberi dhibaato u keena oo costiga yahay 10 sano in la sugo. Marka qiimaha 10-kaa sano haddii la sugi lahay, dowladaa dhismi lahayd, laysku yimaado, wax lagu fahmo macnaha dowladnimada. Laakiin consequencega ay arkaan dadkaas wuxuu ahaa inay ku soo socoto sheekada sida ay maanta joogto. Marka adigu Maraykanka markaa fiirisid, laba jeer oo khasaare oo costi keliya fiirinin, costa keliya fiirinin oo consequence sii raacan. Laba dagaalow asaga foolka fool u galayaa jirta, labadana waa ku jabay. Midna waa tii Jabaanka Herber, maxaa la dhihi jiray, furdadii lagu baabi'iyey ilaa uu Hiroshima iyo Nagasaki ku rida, muxuu ahaa, atomic bomb. Tan kalena waxay ahayd tii Vietnam ilaa uu ka degay scandaladii ku dhacday 74-tii Nixon oo Watergate lagu soo saaray. Marka maalintaa waxay ka dambeeyey Maraykanka mar kasta costiga ka sugo, consequence uu fiirinay. Keligiis inuu dagaal galana waa diiday. Waxaa NATO iyo balaayadan suusaday oo raba guruubyo badan inuu dagaal ku geliyo. Marka mar kasta waxaa fiican aragti fog in laga lahaado. Hadda u fiirso Masaarida, dowladda u horeysay ee dhabar jibisay Soviet Unionka Masar ay ka bilaabatay 76-dii dhammaadkeeda, bilaawgii 77 ayagaa eriyey kow inay eriyaan, muxuu ahaa, Ruushka. Kadibna waa tii annaga dagaalka nala geliyey oo nala dareemay inaan dhisanay. Dagaal ha nala geliyey, laakiin maxaana lagu talagalay annaga? In system la bedelo iyo in dhul la bedelo, laba consequence kala leeyihiin. System bedelkiisa waa tan Ethiopia ku dhacday. Mengistu waxay la Salaasi ka takhalusay, isaga qabsaday ee dowladda u daysay oo systemkii loo daayey ee laga bedelay system imperator ee lagu bedelay system oo communist ah. Markii dambena waa tuu isaga baxay, laakiin consequencega wuxuu ahaa in Ethiopia la ilaashado. Isaga keligiis baxay, muwaadinnimo muujiyey, xataa bistooladii soo dhiibay. Annagay noqotay Soomaaliya ma ahayn Siyaad Barre keliya in laga qaado meesha, waxay ahayd lagu talagalay scenaariyaha in Soomaali meesha ay maanta joogtay in meel ka fog la gaarsiiyo. Waayo dowladdii Soomaaliya waxay ku socotay military xoog leh, isku filnaansho, meel iska soo saartay, ee isku tagtay, ay warshado samaysatay, wax walba cuntada iyo isku filneed. Marka reer galbeedka aragti fogay ka lahaayeen oo jabhada damiin ah oo tuugo ah yaa la soo wada dhisay. Jabhadihii waa ka markay yimideenna la yidhi 80 wasiir ha loo suubiyo, waana laga taagay, waxaana la geeyey costa kale oon consequences ka fiirsanin. Costigaas oo ahaa inaan tagnay teendho weyn Nala soo yidhi waxaa ku heshiisaan xakhiraad 4.5 wax la yidhaah, Soomaalida lasii kala dilaayo. Costiga saddexaad, consequence saddexaad inagu dhacay aan costigiis fiirin wuxuu ahaa siyaasad la yidhaaha federaal, annagoo aan u bislayn macnaha federaalka ka sayninba, leanna nidaamka aan ka nimid nidaam presidential uu ahaa. Presidentialkii haddii lasii wadi lahaa waxbay noqon lahayd jabhado oo tababaran sidii kuwii Itoobiyaanka Meles Zenawi loo wareejiyey, waxbaan ahaan lahayd. Laakiin waxaana laga qaaday wax wadaniyad ah si aan isku dilno. Consequence ka yimid kaasuu ahaa. Consequencega marka wuxuu noqday in Masar markay eriiday Soviet Unionka, Soomaalina ay ku dayatay iyadoo aan buurna haysanin, qiimaha qiimo unbay tuurtay, laakiin ma fiirinin cawaaqibta ka dhalan doonta haddii xilligaas ay burisay Soviet Union. Soviet Union markaas waxaa loogu talagalay burburkiisa laga shaqaynayay. Sidee loo burburiyaa? Waxaa la yidhaha Warsaw ay adduunka u noqotaa kelitalis oo Maraykanka maanta ku socdo. Marka waxyaalahaas hadda socdana waxay yihiin shirkan hadda ay u fadhiyaan ee ay u fadhiisteen ama ay ka hadleen Xasan iyo Isaias Afwerki iyo ninkan le Sisi, waa saddex siyaasad dimuqraatiyad eber ka ah, waa saddex aan wadamadooda wax u qabanin. Wax xayar Eritrea isagoo intaas naftiisa ay carar ku jiraan oo ay maanta u cararayaan dadkiisa Yurubtan ay carar ku yimaadaan oo nin walba baad laga qaaday. Nin kastoo Eritreana bil kasta wuxuu bixiyaa lacag gaaraysa $70 oo safaaradda u shuba. Haddii kale baasboor ma loo cusboonaysiinayo, wax la siinayo mala, wax loo qabanayo malaha. Marka hadda shiray galeen, costiga unbay ka hadleen, laakiin consequence cawaaqibta ka dhalan doonto kama hadleen. Xasanna eber oo ka yahay wax maslaxad Soomaaliya ugu jirta shirkan haddii consequence la yidhaah ma laha, oo waxay noqonaysaa in shan shan qabiilka naftiisa shan qof isku raaco, jilib jilib laisku ugaarsado. Consequence kuugu xunse wuxuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu caawa baxo Baydhabo maxaa ka dhalan kara? Consequencega costiga haddii la yidhaha Cabdicasiis waa isdhiibay oo Xasan oo raacay iyo kan oo raacay waa la inqilaaba, costiga muxuu noqon doonaa? Digil Mirifle isku disho qabiil qabiil oo si la rabo laga yeesho, qabiil kasta meesha rooba raaco, Itoobiyaanka ilaalin lahayna meesha ku jabo, dhibaato hor leh oo tan hadda la taagan yahay ka badana ka dhalan doonta. Marka shirkan leeyahay dagaalaan gelaynaa iyo kanaan gelaynaa, consequencegee kama fikirin, laakiin niman xaniya weyn oo fadhiyo, Maraykan ha noqdo, Shiinees ha noqdo, kan ha noqdo, aanan ogolayn in kubad lagu cayaaro masaalixdooda. Marka waxaa laga fikiraya hadda waxay tahay costiga maahani consequencega. Consequencega meel fogow gaaraa maaha, kuma ekaanayo Soomaaliya isdilaysa keliya iyo Abiy Axmed meesha laga tuuraayo. Filimadaah waa ka weynaanaysaa sheekada, Geeska Afrika o dhan isqabsanaya dagaalkiisa. Marka meeshaan mar walba waxaa loo baahan yahay cost and consequence. Haddii aan labadaas article masiir kastoo la gaarayo, labada article costiga markii la fiiriyo, consequencega aan la fiirinin, meesha waxaa imaanaysa.
Waay Cornele, marka hadda waxaa la yidhi Raxaweyn dallacaado fara badan baa la siinayaa si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Weliba war waxa ay soo gaaray dallacaadaha haddana dad afka mayga ku hadlaaya in lasoo safo oo aan Raxaweyn ahayn in la siiyo, iyadoo loo tusaayo dadka in Raxaweyn dallacaado badan la siiyey. Dallacaadihiina Raxaweyn ma qaadan, dad af may ku hadlaayo oo Raxaweyn ahayn in la siiyo, sidaasna Raxaweyn dagaal lagu geliyay sidii maxaakiimta oo kale oo dhulkooda loo dabamaro iyagoo dagaalamaya, Itoobiyaankana lagu diray. Marka Masar haddii dagaalkan la galo, Masarta hadda macnihii toos ma u taageeri doontaa sooyaalka, mise macnihii waxa markay bilowdaan gadaalay u boodi doonaan? Ra'yigaaga?
Masar missionay wadaa. Horta aan isdhegaysano, Masar missionay wadaa. Masar missionka ay wada waxa waaye Soomaaliya waa ka wen yahay. Eritrea nafteeda lagu rabaa in lagu burburiyo, lean ninkan waa ismahdiyey, deen leeguma laha, anaa isdhisay, anaa kan ah, wadankeyga waa dhistay. Xasan kaalay baarkan kafey ku cab, Savoya meel la yidhaaho Soomaaliya xataa aan ku qaban jirna baaraka uu geeyey, kafey ku cab, wadankeyga waa kaas, waa isku filanahay, IMF shaqa kuma lihi, kan shaqa kuma lihi. Marka siyaasi Afwerki godkiisa biyo uu galaa, consequencega ugu weyn asagoo ku imaana. Masarse horta missionka ay wadda waxay tahay saddex shay aa Masar haysata. Dhibaato culusaa haysata ninkan Siisi la yidhaaha, dhibaato ciidanaa haysta, mushaar uma hayo ciidanka dhan, intaas mushaar ma siinin. Kow, laba, waxaa haysta dhibaato kale oo ka baqaya ciidanka inay balaayo kale khasaan. Saddex, ciidankii inay godoodaan oo xuduudka ku cararaan oo Israa'iil.
Marka waa in shacabka Masar muufo la'aana hayso, khubiskii cariiri kaga jira. Waxaa loo sameeyey marka sheekadan oo Xasan wado oo kale jahwareerin, waxaa la dhahaa waxa waaye jahwareeri oo qanci in ciidan oo u diro Geeska Afrika oo daafaca mo Lubnaan daafaco, ciidan u diro haddii uu ciidan diraayo. Lubnaan waa taas, waa dowlad madax bannaan, ma aha Xamaas, ma aha Xisballah, ma aha Beyruudaa la garaacoya caawa. Hadday kelmad leeyihiin Carab oo Masar u weyn tahay ciidan ahaan iyo hubka ay wadato, Masar waa in hubka ay haysto hadda ee maqaasinada ku ururay ee iska uray la gubaa oo hub cusub gadataa. Marka consequencega dagaalkan ama shirkan ay qabsadeen, consequencega mid yar ma aha. Dowladaha weynaa meesha madaxa isla galaya, masaalix badanaa ku burburaysa. Marka Soomaalina waxa waaye waaba loogu talagalay Somaliland, waxa waaye waa kuu sheegay system la qaado waa meesheedii, waa court region consequence iska gaaban oo system la bedela, systemka lagu soo celiyo, dowladda dhexda xirtaa. 86-dii abaarta ka dhacday Ethiopia waa ogeyd, Soomaaliya abaarta ka dhacday, laakiin Ethiopia fanaaniinta ugu weyn Maraykanka "We Are the World" aa loo heysay, lacagta loo soo ororey caqligaada diiday, laakiin Soomaaliya nin hal shilin ula yimid ma laha. Ethiopia Michael Jackson uu horeeyo, Quincy Jones, adduunka dhan We Are the World heesta adduunka dhan caan ka noqotay oo Ethiopia lagu soo gurmaday. Marka Masar dhibaataa haysata, dhibaato gudaha ka haysata oo kaga nafisayaa Eritrean la galnay heshiis, biyihii aan soo celinaa balbala. Waa sida Xasan biyaha asaa saxiixay oo Suudaan ku saxiixay inuu intaas qaadanayo sanadkii, qaybtiisa waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday. Sadbursi kale wada waa Xasan iyo Cabdiqaadir Jaamaca hadda leh dagaalaan gelaynaa. Waxay intaas dhan khaskaas usubinayaan berri Etoobiya yadhihi waa kan heshiiskan idinkaa saxiixay, oo waxay rabaan inay dhahaan maya, markaan isdagaalno heshiis been soo sameeyey. Marka waa filin ilmeed, mana soconaysa sheekooyinkan ay wadaan. Haddii dagaal meesha ka qarxado, ogaaw dhibaato badanaa ka dhacay, consequencega mid sahlan maaha, ma la soo qaban doona, meel fogow gaaraya consequence.
Waay Cornele, waayo arag baa tahay, maasha Allah. Ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, shalay warqadda loo soo dhiibay buu akhriyey. Wuxuu yidhi wiilka Jigjiga jooga Boorama iyo Baydhabo dagaalka isku sibay u galayaan. Marka ma moodaa Itoobiyada macnihi in la daandaansanaayo oo ma arkayse macnihi dagaalkaas ay ku dhuumanayaan iyagoo teendhada kaga cararaya iyo isla xisaabtanka?
By any mean ay rabaan Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo xulufadiisa, by any mean, ama Etoobiya ha noqoto ama gudaha ha noqdo, waa inuu dagaal galaa Xasan. Doorashada ka hadlaysid iyo waxaan laga hadlayo iyo dada iyo dadban iyo tubtoosan iyo Xasan, waxaas dhan waxaa iga muhiimsan in kursigaas laga dambaynin. Waa inuu dagaal galaa, ciddoo dagaal gelin kara inuu geliyaa. Ma aha Etoobiya lala dagaala, idinkii isdagaala waa gobolada xagga aad ka socotiin. Xabad haddii mar qarxatana controlka ka baxaysa, wixii cid isku qabaya isku jeesanaya. Etoobiya cid u sii jeesanaysa ma laha. Etoobiya markaa waxa waaye banaanka 4-5 waxay ka qaadanaysaa saddex dhibic oo banaanka ah oo ay u dagaalamin, dhibaatana u galin. Marka idinkaa isku mashquulaysiin Jigjiga iyo maxaa ka gala isaga iyo dhulkaas? Jigjiga dowladay ka tirsan tahay. Jigjiga ninka jooga passport Ethiopian adduunka ku mara. Jigjiga ninka jooga waa Ethiopian, Xasan asaa u ictiraafay. Awdal iyo Somalilandna waa is haystaanba, ayagaa isku jejeeda. Marka haddii uu Xasan u jeeda qacda ag kacdo oo masaaridan soo dhexgelina oo laba oo duulimaad ha ku sameeyaan Hargeysa iyo
Way Masaari markaasi dagaalka macnihi ma caawin doontaa mise way ka boodi doontaa xabadda hadday bilaabato?
Masaariyay caawinaysaa. Su-aasha waxay tahay masaariyay caawinay? Masaari ha iloobin adiga. Etoobiya haddii diyaarad kiciso ama diyaaradahan yar oo Iiraan wax siiyaan ay ku dhufatay Sadal Caali oo Qaahira ku yaalla, meesha biyo xireenka ugu weyn, haddii laba saaruuq lagu dhufto, Qaahiroo dhan biyay noqonaysaa, waa kharikhmaysaa Qaahiroo dhan. Masar marka waa ogyahay tabartiisa, Masar waa ogyahay siduu ku daafici lahaa la rabaa. Sadal Caali waxa waaye, Sadal Caali Qaahira ku yaalaa, waa meesha ugu xoog badan korontada Qaahira dhan laga dhaliyo. Qaahira dhan mugdiyay noqonaysaa, waxayna noqonaysaa Qaahiroo dhan webiyay noqonaysaa, sarahaas dhisan dhan webiyaa galaa. Marka Masar u malaymayno inay dagaalkan ku fududaanayso, laakiin Masar waxay mashquulinaysaa shacabka Masaarida, ay ka mashquulinaysaa Niilkan maxuu qaban waayey, maxuu Falastiin oo Philadelphia oo furi waayey, waatan Lubnaan haddana la gala oo leeyahay dowlad kastoo Jaamacadda Carabta waxaa naga dhexeey heshiis difaac, waa inaan difaacna. Soomaaliya u orday aad difaacaysa, Lubnaanna waa jiiraankaaga, cawo imaalinay garaacaysa Israa'iil oo khariitada Middle East dhan ay bedelaysaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhunsan yahay isaga, marka wuxuu u malayaa dhab in loo garab istaagayo.
Waa Waaba eber Xasan, eber waayba Xasan maba yaqaana wax la yidhaha consequence ka imaan kara. Xasan waa iska hadlaa. Shalay wuxuu asa dhahay ma jirto sheekooyinkaas, waa sheeko khalada. Maanta asaa xalaashanooya consequencega hadalkiisa, xataa ma iska dhaaf consequence heshiisii iyo dagaal iyo consequencega hadalkiisa, asiga cawaaqibta hadalkiisa ay ku dhalinayso maba yaqaanaba. Mushkilada waxa waaye, Xasan waa tii aad lahayd Farmaajo saanuu dhahay, Farmaajo saanuu yeelay, ma ogolaan karno, dastuurka dowladda iskale, kana iskale. Haddana ase wuxuu leeyahay anaa sidaan raba ka yeela.
Way, laakiin dowladda, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin Etoobiya way jilicsan tahay, maanta laga faa'iidaysan karaa, dhulkii Soomaalida la soo celina, wow, sidaasay leeyihiin. Taa iyadaa ka waran?
Adi iska hadalka waxa waaye tradire fare chinamese mare Talyaani wuxuu dhahaa hadalka la yidhaaho iyo ficilkiisa bad dheer in laga dabaashto u baahanaa jirta. Waayahay, ay qodobada ay soo saareen maxaa u dambeeyay mataqaana? Sheekadii Xasana u dambeysay. Waxaa la samaynayaa guddi farsamo oo ka soo shaqeeyo sidaan iskaashigaan u hirgelin lahayn. Iskaashi guddi farsamo. U fiirsa qodobada akhri adeedi. Waa sheekooyinkii guddiyadii Roblo ilaa Ukrainiya guddi u sugiyey. Saddexdooda waxay dhaheen, saddexdood qodobka u dambeeyey qosolka badnaay aan ku qoslay wuxuu ahaa markaa akhrisid, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa marka heshiisyadan 1, 2, 3 in iskaashi military, iskaashi amni, iskaashi difaac, iskaalaba. Finalna waxay yidheen qodobadan aan qornay waxaa loo samaynayaa guddiyo farsamo oo saddexda dowlo ah ee ka soo shaqaynaya sidee loo fulin lahaa, sidee loo bilaabi lahaa, halkee laga bilaabi lahaa. Macnaha waxay sanooyin oo warka sii soconaa. Marka sanooyinka oo soconayna waxa waaye Xasan Sheekhna waa soo rabi. Xasan Sheekh amarka keliya oo qabo waxa waaye oo Siisi siiyey, asiyaasina siiyey. Asiyaasi 34 sano meesha jooga, 93-dii soo u qabtay, 31 sano meesha xukumaya. Markii u horeysay Xasan Sheekh oo marka sidaas ma yeeli kartaa sida anaga yeelnay. Asaasi kow wuxuu dilay dadkii asaga lasoo halgamay, Axmed Saalax iyo dad asaga lasoo halgamay. Asaasi ana aqoon shaksiyan u leey, CID da ila joogay.
CID da oo Muqdisho, CID da Muqdisho ma isla joogtay?
Meesha jooga asaga Meles Zenawi oo guriga Cali Geedi deganay, Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Idi Amin Daado igaarkiisa dad.
Waaya, Isaias Afwerki noo kala sheeg. Isaias Afwerki yaa macallin u ahaa markuu idinla joogay Xamar? Meles Zenawi yaa macallin u ahaa, Ismaaciil Cumar yaa macallin u ahaa? Noo kala sheeg. Idi Amin Daada wiilkiisi.
Ilmihii shaati gaduud waay waxaan dhan iyo nin la yidhaaho Maxamed Jibriil oo Bacidiyaan ahaa, shaati gaduud, Ilaaha naxariisteen, Jaamac Yare, odaygan ii sheegay muxuu ahaa, gaafowgan ma sahlanayn, Nuur Bidaar, dadka odayaasha waaweyn ahay, Axmed muxuu ahaa, Dafle, maxaa la dhahaa odaygan oo Dhulbahantay Maxamed Siyaad Barre gabartiis qabay?
Dafle Sirdoonka.
Axmed Salaamaan Cabdalla Dafle oo Dhulbahanta madaxweyne curudiisa qabay. Yacni ragga meesha joogay raggaa tababarayay. Marka shaati gaduud gruubkiisa ahaayeen Ismaaciil iyo Asiyaasi. Fiir, Asiyaasi wuxuu nacbaya dadka wax soo baray. Baydhabo uu nacab yahay, Jabuuti uu nacab yahay, Yamana uu nacab yahay oo axsaan loogu suubiyey baabuurta madaxtooyadiisa Cali Cabdalla Saalaxa siiyey oo uu madaxtooyada ku galay. Dagaalka u horreynay Yamana ku qaaday oo jasiirada ka qabsaday. Waa tabtii oo ninkan muxuu ahaa Siisi ninkii wax ka dhigay wasiir gaashaan dhiggaasi waa dilay oo Mursi ahaa oo nin rag ahaa oo Masar meel fiican gaarsiiyey oo jeexjeexay Camp David. Marka dhibaatada taalla waxay tahay in dadkan dadkii abaalka usoo golay dhan waa laaleen.
Laakiin Cornele, aniga Isaias Afwerki waa arkay, ma arkayse magaalo la yidhahda Masawacaan ugu tagay hadda ka hor, iyagoo xaflad qaba, weliba fanaaniin Soomaaliyeed, Jiim Sheekh Muumin nimay dhahaan oo kabanka khatar ku ah, walaalkiisii oo Ibrahim Sheekh Muumin oo meesha degan iyo kooxdiisaa u heestay. Af Soomaaliga u yaqaanaa, laakiin Isaias anaaba arkay.
Subxaan Allah, waa kaa badiya. Anaa ku dhahoy kursigaa isla fadhiisan jirnay. Af Soomaali asagii Malizina af Soomaaliga waa kaa badiyaan Malizina.
Waayo meesha markuu yimaaday wuxuu yidhi Meles Zenawi baa noolaa, Meles Zenawi abaalkiini waa uu guday yuu yidhi, laakiin anay abaalkiini ma gudin, isagoo bilcagsi u hadlaaya.
Fir abaal inuu Waa jeclaan lahaa abaal inuu gudo, waa jeclaan lahay, laakiin abaal yoo u gudo wa.
Af Soomaaliga ku yidhi, af Soomaali.
Xasan Daahir iyo dadkan oo maxaakiimta abaal u guday, kuwaasoo soo dhisaya isaga dhan. Marka abaalka labaad ee Farmaajo ka dhaadhicay waxay ahayd oo washbrain oo kusoo biyey Farmaajo khitadii oo watay, waa tan hadda ay rabaan in meeshii Abiy Axmed laga siibi ee lasoo geliyo oo Siisi lasoo geliyo. Waa tabtii adi, laakiin xataa Masar abaalka Soomaaliya ma gudi karto.
Way, laakiin Siyaas Afwarqi ilaa hadda kabaha oo ma arkaysa macnihii jabhadda Eritrea, macnihii nin raaxa maa ninkaas, isagoo kabaha oo askarta duurka wata ayuu noo yimaado bambiirada ah. Soomaaligu waterproof uu dhahaa, say ku dhacday?
Dhalinyaro ahaay, adeerkiisa Burhaaniyaa la dhihi jiray, ninkii wax gacanta ka soo qabtay markii Xamar wax lagu bari jiray wuxuu ahaa Maxamed Idriiskan, Sheekh Maxamed Idriis aabihiisa aa wax siin jiray. Sheekh Maxamed Idriiskan waa Eritrea, shame on you, shame on you ninka dhihi jiray Xasan waa Eritrea, ogaada kaas. Hooyadiisa Darade reer Khandala way asaga odaygaas. Aabihiisna wuxuu ahaa dadkii ugu cadcad Soomaaliya. Adi 600,000 oo Eritrea mala korneelo ahaa, boorsada haystay, wasiire ku-xigeen ahaa, agaasimayaal ahaa. Eritrea Soomaaliya say u joogeen, meelay u joogeen male. Ilmo Sheekh Nuura ku jiray oo dhakhaatiir ahaa. Marka been yaa lagu sheegin. Siyaasi Abuurkii Soomaali waa jecel yahay Soomaaliya, laakiin iidaa isnacib, iidaa isnacib. Wuxuu ku nacay Jeedka isi kala jeed.
Waa arkay, Soomaalida uu jecel yahay. Aad u jecel yahay Soomaalida.
Wuxuu ku nacay hal shay ku nacay waxa waaye mabdac ma laha, kala jeedka ay si kala jeedaan. Maalinba ninaa filin cusub oo la imaanaya. Marka yoo qancinaa, Xasan moo qancinaa. Marka akhirka waxay timid interest, waxa la dhahaa conflict of interest. Mashruucii Farmaajo waa socon waaye, Hawiyaa jooga maanta, laakiin ani ilama aha Siyaasi Afwerki marna inuu full trust siinayo Xasan Sheekh.
No, no, no.
Lanna waa yaqaana.
Ugu dambayntii Afwarqi waa Eritreyaanka, Soomaalida iyo Eritrea marka loo fiiriyo dalka gudihiisa waa tegey, Soomaalida xishmad badan ku haysataa. Eritreyaanka 10-ka habeennimaa la seexiyaa, Soomaalida iyo eeyahana wadanku waa u free. Qodobkaas haddaan ka gudubno.
Lalama
Lalama hadlahaa. Corneyle, dagaalkan haddii la gala Etoobiya ma lagu jabin doonaa mise way adkaan doontaa, maadaama wasiir gaashaandhigga uu leeyahay hal askari oo u dagaalama Etoobiyaan male maanta?
Asiga hal guuta ma haya horta oo ku dagaal gali kara. Asiga su-aasha isweydiinaya waxay tahay, asaga hal guuta ma haya oo ku dagaal tagi karo. Asaga ma haya askar oo xaquuqdooda siiya. Madaxweynihiisa askarta adduunka waxay ugu necban yihiin asaga iyo Xasan Sheekh. Adduunka waxay ugu necban yihiin askarta. Carar dagaal xagarxada askarta hadday gadoodii waayeen, isku dhiibi waayeen, dhinaca Etoobiya kasoo jeesan waayeen, dhegtii musmaar, dhegtii musmaar. Ane carar dagaal ha qaado, carar Soomaaliya dagaal, Etoobiya dagaal ha lagu qaado. Waxay dhaca surprise ka dhaca waa arrinta. War meeshan arrintan waxa waaye waxaa ku hoos dugan surprise badan. Sababtana waa kuu sheegaa, waxay tahay Etoobiya aamusnaanteeda ha u qaadinina cabsi. Eyga aamusan weligaa ka cabsaa la yidhi. Waxay la aamusan tahay Etoobiya, waa sugaysaa, indhahay ku haysaa, xadir attention waxay dhiibeysaa. Iska hadal wax ma tarayo, lanna markay heerkan gaarto erey kastoo dhahayd waa laga faa'iidaysanaa oo waxay noqonaysaa cadowgaa wuxuu barana intay kasoo socotaa. Marka Etoobiya hadda daraasadeeda dhan waxay ku eg tahay intay kasoo bilaabi doonaan dadkan, intay ku socotaa, intee loo sii socdaa. Waa laga yaabaa inuu dagaal khafiif dhaco, laakiin u malayn maayo inuu soo fogaado. Itoobiyana bad waa la siinaa, Faransiiskaa siinaa, Ingiriiskaa siinaa, Maraykankaa siinaa, waa la siinaa iyadoo lagu madax jibinayo Shiinaha xaggaa.
Haddii la daandaansado ma laga yaabaa in hadhowdii hadday adkaato badda cidna aanay weydiinin ugu dambayntii oo ay iska degtaba badda?
Waa adkaanaysa. Hadda maxaan ku idhaan, Faransiiskaa siinaa, Etoobiyaankaa siinaa, dadka dhanaa siinaya. Lanna meesha waxaa socda waxa waaye in Etoobiya wax loo xalaalayaa la rabaa. Dadkan reer galbeedka waxay arrinkan agaamusan yihiin, ay indhaha aga fiirinayaan, iska qoslayaan, waxay tahay in ay wax ay arkaan markay bilaabato intay kasoo galayaan, yay u helinayaan, yay wax u qabanayaan. Meesha wax ka socdo ma aha wax kale, waa laysku gamban yahay, dhufaysaa laisugu jiraa, waxaa la fiirinayaa xaggee loo kala socon doonaa. Marka meesha ha u malaynin inay sheekada sahlan tahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, Corneyle.
Sidoo kale idinkana.
Kaasi waxa waa Corneylka oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay, Corneyl Sirdoon oo ma arkayse caalami ah oo ummadda ma arkayse Soomaaliyeed in badan usoo shaqeeyey oo stuudiya inoogu warramayay faallada iyo falanqaynta arrinta kulul ee ka dhex taagan ma arkayse Villa Soomaaliya. Maantay xaaladdu waa hadhahadha.